Beesha Maxamed Gurgaarte ayaa maanta dhowr neef oo geela iyo raashin waxay gaarsiiyeen ciidanka la baxay Badbaado Qaran ee ku sugan xaafadaha Siigaale iyo Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ayaa la kulmay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan xaafadahaasi ciidamadu ay ku sugan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee beesha Maxamed Gurgaarte oo maanta tegay aagga Marinaayo ayaa waxay la kulmeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay kala hadleen xaaladda guud ee dalka, tan siyaasadda iyo weliba arrimaha ku saabsan in dalka ay ka dhacdo doorasho wadal ogol ah. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xuseen, Ugaas Shookaali oo ka mid ah nabadoonada beesha Maxamed Gurgaarte ayaa waxa uu wareejiyey deeqdaasi ay ugu talagaleen ciidamada Badbaado Qaran ee ku sugan aagga Marinaayo.
Beesha Maxamed Gurgaati Hawiye waxaan maanta u nimid ciidamada Badbaado Qaran ee walaalaheen ah ee u dagaalamaya ama ay hadafkoodu yahay inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan muddo kororsiga sharci darrada ah. Annagoo taas ka duulayno, walaalaheen garabkooda ah, ayaan waxaan u keenna deeq dunyo. Wax la siiye waxaa ugu weyn geel. Waxaan ugu deeqna geel. Waxaan leenahay senatarkeena Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, mudane soo dhowow, waxaa kuu socda walaalaha waaye, waa curadkaagii Gorgaati Hawiye, garabkaaga waaye. Waxayna kugu deeqayaan xoolo, rag, cudud, in allaalay waxaad u baahato, hiil iyo hoo ah, garabkaagan kula istaagsanahay.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo beesha Maxamed Gurgaarte maanta ka guddoomay deeqdaasi isugu jirtay xoolo nool iyo raashin ayaa waxa uu bogaadiyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beeshaasi.
Waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Magaca aad noo sheegteenna magacii Gurgaataha wiyo ugu weynaay waaye, oo ku faraxsanna. Xoolahaad noo keenteen waa u guddoomay dadka badbaadiyayaasha sharciga ah oo sharci toosiyaasha ah, waa la guddoonsiihaa waana gaarsiihaa, waana ku faraxsannahay. Beelweynta Maxamed Gurgaate inay keentana idaacaddana waa looga sheegaa, aniguna ilaaliyaan ahay, waa u guddoomaa, waanuu dhiibaa.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Maxamed Gurgaarte ayaa maanta waxay sidoo kale deeq isugu jirtay raashin iyo geel waxay gaarsiiyeen ciidamada militariga ee ku sugan aagga Siigaale. Waxaana madasha ka hadlay nabadoon Muxiidiin Raage oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi, isagoona wareejiyey deeqdaasi.
Raagatifow ahna nabadoonka beesha Maxamed Gurgaati, waxaan halkan u nimiday inaan u keeno geel ciidanka Badbaado Qaran oo Jenaraal Yuusuf uu hogaaminayo. Marka waxaan rabnaa in maaragtay xoolahan keennay nolo kaga raalli ahaado, nolo kaga raalli nolo kaga ahaado, saasaan doonaynaa.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada ku sugan aagga Siigaale ayaa ka guddoomay deeqdaasi beesha Maxamed Gurgaarte, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi.
Walaalaheena Maxamed Gurgaarte si gaaran ugu mahad celinaynaa deeqda ay noo keeneen oo geela iyo cuntadaba isugu jirta na waa ka guddoonnay, insha Allahu tacaalaa. Meesha aniga keligay ma joogo, saraakiil badan iyo janano badan iyo xildhibaano iyo ciidamo iyo ayaa jooga, ayagaan u guddooman wakiil ka ahay, insha Allahu tacaalaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuuna guuleeyo. Annagu waxaan meeshaan u joognaa waa sharafta ummadda iyo soo celinta wixii lagu heshiiyo la qorqortay.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.